And he's done so much. Waxyaabo badan buu sameeyey, and I believe he's gonna do more. And I like the fact that inuu dad kaleeto interestigeena above us unu sameynin, unu naga kormarin dad kale, because a lot of people soo sharaxaya waxay ka hadlaan Puntland iyo Harti Harti iyo we don't have time for that. Annakaa weli dhismo ku soco nagu socoto oo under construction ah, and foundationkeeni unbaa la dhigay. Everything else is still out there. Weli lama dhameyno waxba. Marka and everything is still waa open. 2 years keliyuu joogaa. Listen, 2 years. Adduunka hore u maray minimum waa 4 years. Australia 4 years minimum. Marka qof oo 2 years ka shaqeeyey oo law and order jirin oo waxba jira, ani maba jecli dadka markay dhahaan Firdhiya waxaa loo dhiibay meel eber eh. Waa kan anaka dhan baa meesha eberka kasoo shaqeynay, okay? Anakoo dhan reer SSC, kii baadiyo jooga geelu keenay, kii ari haysta ariyu keenay. Let's not ever say that again. Qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah, they took part of this government, okay? Firdhiya keliyana ma aha, qof kastaa soo shaqeeyay. Marka we never, I don't like that markii la dhaho Firdhiyaa keenay tan. Firdhiya ma keenin, anaa keenay, adaa keenay, wiilka banaanka taaganaa keenay. So let's not give all the credit to one person. And maxaa la dhihi jiray, khaliifka naftarkiisa wuu ka soo baxay dadkiisa la dilaya. Markuu arko wuxuu dhahay, "You know what, I need to go home, dadkayga ii baahan," and I give him credit. Laakiin 2 years keliya wux uu shaqeeyey nin kale inuu credit ku qaato, uu 4 sano ii fadhiyo, I don't like that and it's not fair. Ma fahantay? Marka aniga ma dhahayo qof baa reebaadiye ah, dadkayga waxba kale ma yaqaanaan, Firdhiya unbaa wadeynaa. Ma aha. Firdhiya is a great man, we trust him, he's a loyal guy. Loyaltyga nimadaana nagu yar anaka loyaltyga. Wow, there's no loyalty in reer SSC Khaatumo. Mid baa soo ordaya, dhagax mid kale ku dhufanaya, uu qaylinaya maalinta dhan. Wuxuu rabaa inuu kan dowladdii soo jijibsho. Maalin dhaweeto waxaan ka hadlaynay 2 months aan habeenka soo furaynay is dad baa wax soo tuuraya, Imaaraad baa ka dambeeya, dad kalaa ka dambeeya, be careful. Within a day kufsi, dhagax, magaalada jijibshay, dad baa la dilay. We trying to wadankan inaan ka dhigno wadan loo arko inuu yahay equal to anybody else. Somalia waa idin siinaya. Somalia dad wax ma haystaan oo freedom haysta, security haysta, waa only Khaatumo, only Khaatumo. Qof kasta inuu isku sawiruu rabaa, kii kalena inuu kaa dhigo asoo kaluu rabaa. They don't wanna look like ina adiga ka kor badisay. Look, marka aad tusisay gobol kaleeto inuu gobolkan 2 sano heer ku gaaray, leaderkoodaa lagu kacaa, leaderkoodaa lagu kacaa. Waxaa lagu leeyahay, "How dare you?" Aa reer Khaatumana ee waxaas u samaystaan, adigna 30 years waxba maa samaysanin. Marka ninka ma rabo inuu waxaa sameeyo. He wants to make sure marka adigana inaad the same level tahay. In psychology waxay dhahaan qofka kor markaa gaari waysid, you shoot them in the leg so you can bring them down to the level. Qofka levelkaaga daarta inaad keento aa gaari waysid, waa lugtaa ka jibinaysaa, dhulkaa keenaya. So you are the same level. Hore Soomaaliyana taasaa ka jirta. Marka aniga I don't care about Firdhiya, shalay aan bartay, laakiin loyaltygiisa is everything. We don't have loyalty reer anaka SSC. 30 years baa maalinba nin. Wallahi maalinta uu oo maxaa dhihi jiray last guy uu Hargeysa tagay waa naxay. I was like, "Oh my God." Marka anaka we have a lot of people educated, smart, laakiin the thing is they care about communityga kale, next door neighbors. We want someone all about Khaatuma ah. 2 sano keliyana chaniskiisa hadda look wuxu uu sameyn lahaa. Waxaa lagu leeyahay waa waxaan kasoo hadlaynay, how dare he do it? Already ninka Soomaaliga saasuu sheegaya hadda ka dega meeshan. Marka plankiisay ahayd qofka waa inaa chance la siiyaa 2da sano uu ku dhamaysta. Haddaan weynana dee ma cabsanayo ninka soo socdo. Waa inaan dhahnaa, "Okay, this is all about SSC Khaatumo." Waxaan siinayaa Maxamuuda haddaa ka degay kusoo noqday. Guri waa ku siinaya adigana walaalo, sorry.
Waxaa wala salaamay kulligiin. Dood fiican iyo fikrado fiican baa wadiin. Hadalkana dee badankiisa waa la yidhi waxyaalaha muhiimka. Mid un baan dhihi lahaa, hadalku hadduu dheeraado qofku focuska uu ka baxaya hadalka. Inta micnaha leh kusoo koobno si aan u kala faa'iidaysano, aan isku daalin. Horta waxaan leeyahay dadkanu qof kasba dee wuxuu doonayaa fikraddiisa inuu dhiibto. Qof kasbana fikraddiisa waan ku ixtiraamayaa, waayo dee marka dambe meel walbaa lagu soo dhaadhacayaa. Dadku badankooda waxay Firdhiye u leeyihiin waxa weeye, horta Khaatumo in badan bay soo socotay. Dad badan baa moodaya Khaatumo inay 2 sano jirtay.
Sorry, sorry, I can't get like and Geljira, you here?
laakiin Khaatu
Like, you're already up here. Sorry, we took too long. Qof walba wuxuu rabaa inuu hadlo. Go ahead, 'cause
Marka waxa weeye basically waxa weeye Khaatumo in badan bay jirtay, dhowr iyo toban sanay jirtay. Dhowr iyo tobankaa sanana dee halgan dheer baa lagu jiray, laakiin caasimadda waxaa la qabtay last 2 years. Intaasoo dhanbana Firdhiye wuu la soo shaqaynayay intii madaxweyne meesha joogtay. Marka taariikhda laga hadlo, dadkuna waxay Firdhiye u aaminsan yihiin, leeyihin Firdhiyaan doonaynaa, waxa weeye waa nin loyal ah oo intaasoo dhanba oo intaasoo madaxweynaha la soo shaqeeyey. Intii madaxweynuhu la soo shaqeeyeyna meesha ku dambeeyey qof kastoo taariikhda qortay oo dee meeshuu tagay ku dambeeyey, laakiin isagu meeshiisii buu taagan yahay. Waxqabadkan uu keenayna waxa weeye waxqabadkii experience uu ka soo qaaday iyo dadkii hore meesha mareen yuu ku keenay, iyo dadkoo midaysan, reer Khaatumoo midaysan oo qof kasba iskaa wax u qabso uu u sameeyey. Marka maadaama hawshaas uu keenay Firdhiye oo iyo reer Khaatumo dhaba unity ah oo unity lagu keenay, qof kasba wuxuu leeyahay hawshan fiicanee noo bilaamatay ha noo sii socoto, waayo labadii sane hore dagaal baa lagu jiray. Maadaama dagaal lagu jiray oo sanad keliya, sanadkii dambe oo horumarkaan ku gaadhnay, 5 sano oo kale xaggaan ku gaadhinaa? Marka dadku micnaheedu ma aha, laakiin dad badan ba waxay u qaadanayaan in Firdhiye la jecel yahay ama Firdhiye personal. Waxan personal ma aha. Dad badan oo aflagaada samaynayana waan arkay. Is not about you, waa about waddankeena iyo dowlad sidaa loo helo iyo inanka yar ee soo koriye mustaqbalkiisii weeye, sidii aan u dhisanno foundationkii oo legacy meesha looga tago. Marka ujeeddadu waa intaa weeye. Qofka waktiga adag kuu hawsha kuu qabtana weligaa ma ilaawisid. Waxa weeye waa facts. Marka maadaama uu Firdhiye waktigii adkaa uu u dhabar adeegay oo maantana maamulkii iyo uu shaqaynayo oo meel fiican hawshii, anu xitaa waxaan aaminsanahay, iska daa maamulkeena, Soomaaliya oo dhanba waxaan aaminsanahay qofka waxa wanaagsan sameeya in uu waxa uu dhammaystiro oo two terms uu qaato, waayo marka wax wanaagsan aad bilowdid, wixii inaad dhammaystirtid baa fiican oo legacy aa meesha kaga tagtid. Hadda matalan oo kale berigu Farmaajo joogay, dee hope baa dadka wala galay. Markii dambe haddana meesha waa laga qaaday, haddana dib baan u noqonay. Marka Soomaaliya waxa weeye roller coaster. Marka waxaa loo baahan yahay isagu termna muu qaadan, sanad buu qaatay, sanadna dagaal baan ku jirna, sanad buu qaatay, sanad buu wax ku bedelay. Marka waxaa loo taageerayaa horumarka iyo dowladnimada. Maanta waxaynu ku faanayno waa maamulka iyo inagu waxaynu keenay. Waa intaa weeye sheekadu. Waa mahadsantihiin.
Thank you very much. And Geljire, and sorry, waxaan siinayaa walaalo in a minute, mise waa dhamaysanaysaa hadalkaaga?
Waxaan jeclaan lahaa inaan yaro dhamaysto.
Haye, dhamayso, guri adag kuu xigo, walaalo.
Ma dheeraanayoba uniyahow. Horta runta inaan isku sheegno waa wacan. Horta waxa ilaa iminka intaasoo qof oo u shahiiday halgankii, ilaa iyo maantana wuu socdaa halganka. Halganka muu dhammaan. Taa horta aan isku sheegno. Waxaan la yidhaahdo political correctness, qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay. May, halgankii wuu socdaa, duulaan baana lagu yahay, mid xabad, mid siyaasadeed. Marka wax politically correctness la yidhaahdo, meeshan halgan baa socdo. Qofkii laga uriyo inuu meel dabada kula jiro waa la cambaaraynayaa, lagalama xishoonayana waxaan, because markaad halgan ku jirtid iyo waddan nabada, weliba western perspective dadkan ka imanayo oo wadamada westiga ku nool oo waxa political correctness noola imanayo leh, qof kastaba baa waa in la dhegeysto, qof kasta waa in la soo dhaweeyo, let the people choose, choiceka dadka ha ka qaadin. No, halgankii ma dhammaan. Xabad hadday noqoto, siyaasad hadday noqoto, duulaan baa weli lagugu soo yahay. Qofkan ka urino inuu meel dabada kuula jiro waa la cambaaraynayaa. Dhiig baa weli any minute daadan karayo oo daatayba oo socdo. Jiidaha la fadhiyaa rag baan ilaa iyo maalintii 20 22 December si xabadda u qaatay weli aan xaafadahoodii arag.
Marka walaalayaalow, markuu waxaan oo dhan dhammaato, dowladda degto, Firdhiyana waa Traorega weeyeen, muxuu ahaa, Burkina Faso. Ma qof kasta wuxuu doonayaa ninkaasoo kale inuu burburiyo, cadawado badan buu yeelanayaa. Khaladkiisa oo saxa hadday meesha keenaan, waan kala doodi karaynaa, ay dhahaan waxaa khalad baan u aragnaa. Laakiin dad baa ku odhanayo waana la caayayaayo, waxaa laleeyahay Firdhiya qof ka fiican ma hayno ba. Haddii la yidhaahdo war Dhulbahantaa loo gufi, war la gaf ma ahe. Ninkan halganka si uu u qabtay iyo si uu hogaaminayo ilaa iminkaan ku qanacsannahay. Waa intaa. Waxaad ku qanacsanayn hadday tahayna oo daacad kaa tahayna keen, laakiin propaganda meelo kale laga soo riixay iyo foostooyin la soo riixay, dee inaan lagama xishoonayo, sababta halgankii maba dhammaanba. Maalintan dowladdu salka dhigto, nabadgelyo jirto, maalintaasoo kale ha waa you can afford, moogtaa, inaad tidhaahdid iga raali ahaada, maalintaasoo kale you can afford inaad tidhaahdid waa political correctness iyo siyaasad baan isku eriyanaynaa iyo si fiican loo hadlayo ha. Laakiin maanta halgan weeye. Taa always maskaxdiina ku haya. Waana ka baxay, intaas rabin inaan ku dhameeyo.
Thank you very much. We don't have that luxury, right? Luxury I said to choose and to be that confident, but comfortable. It's only been 2 years. Ku soco. And then waxaan siinayaa Gure Gure, ku soco walaalo, sorry.
Asalaamu calaykum walaal Ifi, waan ku salaamay iyo ciyaarta kale ee qolka saaran iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya.
Calaykum salaam.
Horta kow waxaan ku faraxsanahay reerihii kale aan ilaahay anu dee si fiican uma kala aqaano, moogtahay. Horta reeraha waxaan ka wadaa Dalqaf, ninka odayga ah. Nimankii kale Madhibaan iyana waan jeclaan lahaa qolalka in lagu arko, oo dee anagu waxaan nahay maamul buuxa oo qof walba laga helayo iyo qolo walba, ma garatay? Marka horta taa waan kugu ammaanayaa Ifi, soona qaqabo haddaad hesho, soo badi dadkaas. Dowladda hanala difaacaan oo hanala dhisaan, waa muhiim haa. Taas waa taas. Tan mucaaradka haddaan usoo dego, intii ugu badneyd dee waa la sheegayoo laba qodob ilaa hadda anu laba qodobun baan arkaa iyagoo ku celcelinaya. Laba way dhaafi waayeen anu intaan ka dhageystay: ciidanka Ceeri Gaabo, ciidanka Ceeri Gaabo. Waan ka daalay, war wax cusub keena, waa ku kari laha ilaa hadda. Wax cusub keena oo macquula oo madaxa galaya, ma fahantay, oo wax laga fahmi karo xataa, ma ogtahay? Ilaa qofku wuu kaa soo horjeedaa, waa ogolnahay kasoo horjeedka, laakiin wax macquula miiska la iman walaal. Ceeri Gaabo iyo ciidanka ha ku celcelin. Qofkaas waxaa laga yaabaa hal jaakad inuu ciidanka u gedin. Qofka dhahaya ciidanka maxkamad ha loo sameeyey, anigu ma garanayo ciidan maxkamad loo sameeyey meel lagu arkay. Waddankanaan joogo 200 sano ka badan buu dowlad leeyahay, maxkamad ciidan leeyahay maan arag wax la yiraahdo. Tan labaad, ninkii hadda muxuu ahaa iga horreeyey baa sheegayo, dee dhiiggii baa qoyan, dhiiggii baa qoyan, inamadii geeriyooday oo inama yaryar u badnaa oo gabdho lahaa, dhiiggii baa qoyan. Cabsida taasaa keenaysa. Meeshan laguma aamini karo qof backgroundkiisa la garanayo oo la soo shaqeeyey maamuladan kale ama kharibanba sidiisa kaleba. Hadda nin businessman oo kale dee macquul ma aha, walaalow dukaankaaga iska iibsaan leenahay, faraha nagala bax, ma garatay? Marka taasina taabaan ku odhan lahaa. Ilaa hadda ma arag qof mucaarad oo odhanaya dastuurkii baa la dhammaynayaa iyo dastuurkii ha la dhameeyo iyo maan arag aniga. Ma ogidi meel lagu sheegay, way dhici kartaa, laakiin anu maan arag. Marka waa aad baa daciif u yihiin ba, maba difaaci karaanba mucaaradnimadooda dadka mucaaradka. Taasaan odhan lahaa horta xagga mucaaradka. Tan kalena waxa weeyaan, runtii waxani wax qabyo ah weeyaan weli, ma garatay? Mar dhoweedun baan maamul buuxa noqonay, labadii sano ma dhammaan. Madaxweynihii shaqo fiican buu soo qabtay. Shaqooyin ka fiicanna wuu qaban doonaayo, waan uga fadhinaaba markuu soo laabto, insha Allah Ilaahay soo celiyo. Dee shaqooyin ka fiican baan uga fadhinaa oo maanta meeshaan marayno Soomaaliya oo dhan bay u tahay tusaale ay u tahay. Soomaalinimadii baa maanta jaanis heshay, annaga keliya maaha tani. Dadku waa inay taa fiiriyaan. Maanta calankii buluuga ahaa ee xidigta cad lahaa baa jaanis helay. Taas horta ha la ogaado, fursad weyn bay SSC u.